Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ardayay, waxaynu bilaaban doonaa casharkeennii inii sii socday, innagoo dhigan doona xiisada loo yaqaano maadada. Classku waa class two, maadadu waa science. Chapterkaaynu dhigan doonaa waxaa weeye chapter four. Chapter four, ardayay, chapter four, ardayay, waxaynu ka dhigan doonaa waxaa loo yaqaano plants, dhirta. Sidaynu wada ogsoonahay, dhirta, ardaya, waa taqaanaa. Plants markaan leenahay waa dhir ama waa geedaha nagu hareeraysan ay ka mid yihiin kuwan aynu isticmaalno ee plantska fara badan ama khudaarta greenka ah, waxaasoo kale waa plants. Marka plants chapterkaynu kan doonaa, ardayay. Ciwaankeenna hoose wuxuu la sheegay, ardayay, common types of the plants. Common types of the plant, common types of the plants, noocyada ugu caansan dhirta waa sogsogtoo taqaanaan iyo maxay kale, geedo fara badan, ardayay, salarka, muuska, cambaha, etc. Dhir fara badan baynu naqaanaa, arday, oo caano oo deegaankeenna ku taalla oo aynu maalin kasta aragnaa markaynu iskuulka imanayno. Haddaba, ardayga, dhirta waxaa loo kala qaybshaa laba: geed dheer iyo geed gaaban. Ardayga, ardayay, trees, geedaha. Trees waa geedaha. Short plants, geedaha yaree gaagaaban een dhaadheerayn, geedaha yaree gaagaaban. Short plants, dhirta yaree gaagaaban, are called, waxaa loo yaqaanaa shrubs, geedgaab. Tall plants, tall waa dhaadheer ama dhirta dhaadheer iyagana, are known as, waxaynu u naqaanaa trees, geedo. Arday, labadan sawir waxay inoo sheegayaa laba geed oo halkan ku sawiran. Mid wuu dheer yahay oo kaa, midna wuu gaaban yahay. Ka dheer waxaa loo yaqaanaa a tree, waa geed dhammaystiran oo dheer ama tall plantskii weeye. Haddaba geedku markuu saa u dheer yahay, saa yahay, wuxuu leeyahay qaybo fara badan ama parts buu leeyahay, ardayay. Parts of the tree ama qaybaha geedka loo yaqaano, parts of tree. Haddaba halkaasaad ka aragtaan, ardayay, sawirka. Geedku wuxuu ka bilaabmaa markuu biqlayo, wuxuu samaysmaa waxaa loo yaqaano iniin. Iniintu markay biqishana waxa geedku samaysma waxaa loo yaqaano roots, waa xidido, arday. Roots waa xidido. Geedku markuu xididadii samaysmo waa inuu biqlo. Markuu biqlona waa inay jiriddii kasii sarayso. Stem waa jiriddii baa ku xigta, ardayay. Jiriddii markay kusii xigtana, jiriddii waxa kusii yaalla waxa loo yaqaano inuu geedku samaysto waxa loo yaqaano leaves, caleemaha aynu aragnay akhtarka ah ma greenka ah, dhegta ama caleenta waxaynu naqaano oo dheguna ka samaysma ama caleenta aynu naqaano. Waxa kusii xiga waxaa loo yaqaana dhakada ugu sarreysa. Waxaa loo yaqaana, arday, halka ugu sarreysa waa halka midabka casaanka ama yalowga ama caddaanka ubaxa. Inkastoo dhirta badankooga ay ubax wada leedahay oona qaar laakiin lahayn, laakiin kani waa geed ubax laynu nidhi. Marka halkaa ugu sarraysana wuxuu ku samaysmaa geedku ama ka samaysan flower ama ubax, midabku doono ha yeesha, ardayay. Kan kale, ardayay, geed gaab, shrubs. Kan isagu waa geedkaa gaaban, ma kala soo socna ama qaybo fara badan ma laha. Marka waa shrubs, geed gaab, waa geed gaab. Faaraxoodkaa ka mida, xawdkaa ka mida, geedo fara badan oo aynu aragnaa ka mida, daaqa yar baa ka mida. Daaqa waa geed gaab, shrubs baa loo yaqaanaa dhirta yara gaagaaban, ardayay. Casharkeenna haddaynu, arday, marka lagu soo celino sawirkaasaa si fiican inoogu caawin doona inay dhirta laba nooc tahay: geeda dhaadheer oo loo yaqaano trees iyo kuwa gaagaaban oo loo yaqaano shrubs. Arday, haddaynu summary ku samayno ama aynu ku yar noqono casharkeena, arday, classku waa two, maadadu waa science subject ama maadadu waa science. Chapterka aynu dhigan doonaa waa four, chapter four, arday. Chapter four waxaynu ku baran doonaa plants, dhirta. Ciwaankeenna labaad ama ciwaan hooseedkeenna wuxuu sheegaya, ardayay, common types of the plants. Common waa caan, types noocyada, of the plants, dhirta ugu caansan ee ku yaala deegaankeenna ama environmentkeenna. Laba nooc baa loo qaybshaa, ardayay: trees iyo waxaa loo yaqaano shrubs.
Haddaba trees, geedaha, short plants, dhirta yara gaagaaban, sida kaa aynu aragnay, ardayay, sawirka ka muuqda, arday, aad aragtaan, kaa aynu aragnay, ardayay, shrubs, kaa sawirka ka muuqda aynu aragnay waa geed yaro gaaban, geed gaab baa loo yaqaanaa. Short plants, dhirta yare gaagaaban, are called, waxaa loogu yeedhaa shrubs, geedgaab. Shrubs waa geedgaab, arday. Tall plants, dhirta dhaadheer, ama dhirtu markay dhaadheer tahay, sida geedkaasoo kale, ardayay, geedku saa u dhammaystiran yahay, u dheer yahay, are known as, waxaa loo yaqaanaa trees, geedu ama geed. Trees, geedu ama geed baa loo yaqaanaa hadduu dheer yuu kala soocan yahay, ardayay. Waxaynu eegi doonaa, ardayay, haddaynu ku soo celinno mar labaad, ardayay, waxaynu u qaybsanay dhirteenna laba: geedo dhaadheer iyo geedo gaagaaban. Geedgaabka waxaa loo yaqaanaa shrubs, waa geedgaab, waa geedaha gaagaaban. Geedaha dhaadheerna waxaa loo yaqaanaa a tree, waa geedkaasoo kale markuu dheer yahay u dhamaystiran waxaa loo yaqaanaa tree, waa geed. Okay, geedka dheeri haddaba ama dhirta nooca dhaadheer waxay leedahay qaybo kala duwan ama parts, qaybo ayay leedahay. Qaybahaasi waa xagga hoose, xagga sare iyo dhexda. Qaybta ugu hooseysa waa xididadii uu geedku ku taagnaa, roots, waa roots ee xajinayay geedka. Stem iyadna waa jiridii kasii sarreysa oo iyaduna haysa qaybaha sare ee geedka, waa caleemihii kusii yaalla iyaguna. Waxa ugu sarreeya oo xagga ku yaalla ad aragtaan flower, ubax, midabkuu doono ha yeeshee.